Waa dharaar maamul, madaxa, haween, xaajaqaad, cuqaal iyo guurtiba loo iyo sidii tagtada degmada Ceelafweyn wax looga qaban lahaa, islamarkaasina timaadada nabadgelyo darrada looga hortegi lahaa ay isugu yimaadeen dhammaanba mas-uuliyiinta heer degmo ee degmada Ceelafweyn oo ay horkacayeen maamulka fulinta ee golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, xildhibaanada golaha deegaanka, haweenka, madax dhaqameedka iyo guurtida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Ceelafweyn. Madasha oo ahayd mid ballaadhan, ugu horreynba waxaa ka hadlay maamulka heer degmo ee fulinta, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka, waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay nabadgelyada degmada Ceelafweyn, iyada oo xilligani lagu jiro xilli xasaasi ah. Waxayna dhammaantoodba si hal dabala ah u sheegeen in nabadgelyada la ilaashado, islamarkaasina meel looga soo wada jeesto cid kasta oo nabadgelyada waxyeelaysa, islamarkaasina ku soo hoos dhuumanaysa arrin kasta oo nabadgelyo darro geysanaysa, ha ugu horreeyo maandooriyuhuye. Waxaana mudantii iyo maamulkiiba ay dhammaantoodba isla qireen oo yidhaahdeen:
Shirkan wuxuu daaran yahay sidii magaaladu nabadgelyo aynu ugu helnayn ugu noolaan lahayn. Haddii nabad bahashu faraha ka baxdo oo ay lunto, qofna mas-uul noqon maayo, qofna qurux badnaan maayo, dad qaxayoo bayhoofe baynu noqonayn. Ilaahay inaga haya. Oo qorigu hadduu dabadda u soo baxo, qarqarka ninka fuulo, wixii la sugaa waa inuu xabadi ka dhacdo. Xabadi hadday dhacdona fadhiyi mayno. Marka waxaa nala suuragel ahaan weyday haddaanu nahay golaha degaanka in inan yar oo khayral mas-uula oo khamri cabsani maatadana qaxiyo, annagana na qaxiyo, magaaladuna saa ku baabado lagu kala yaaco. Marka waxaan nidhi intii aan la qaxin oo xabaddu qoriga ka bixin, waan qoriga sayna isaga xeraynaa oo meeshiisa ugu celinaa. Waxay noq waayo maanta dawlad xeraynaysa u xog sheeganaysaa ma jirto, oo waynu ognahay maamulkii dowladeed iyo laamihii amniga awoodda ay leeyihiin ina ciidan inoo joogo waynu ognahay. Ilaahay nagama keenee, hadday saacaddaa ka bilaabato siday u dhici jirtay oo kale ay dib ugu noqoto, cid imanaysa iyo gaadhi soo guuxaya wallahi inaanu jirin. Isaaq inoo soo gurmanayaana ma jiro, Somaliland ciidan ka socda oo inoo imanayaana ma jiro. Waxaa lagu qaban karayaa qoriga guriga laga soo qaadayo hooyada joogta oo tidhahdo hooyo qoriga dhig kow, inanta walaasha oo joogta tidhahdo walaala qoriga dhig, aabbaha oo yidhaahdo waar qorigayga ii dhig, maamulka oo yidhaahdo war qoriga dhig hebelow.
Runtii waa ayaan darro. Ummaddu belaayada waxaa la yidhaahdaa daamo la qabtay leedahay ee daba la qabta ma leh. Runtii inteennani markaynu isku fekernahay oo isku qof nahay oo aynu danta guud wada arkayno oo aynu leenahay halkaasaa wax ka qalloocan yihiin ee maanta halka aynu gufayno, inta kale reer Ceelafweyna waa inagoo kale. Waxaan qabaa xaalad kasta oo qallafsan oo degmadani ku jirto, inteenna golaha fadhida iyo inta inaga maqan ee inala macaa ee inala fekera ee xaaladdaa jirta inagala danqanaysa inaynu dhammayn karo. Haddaynaan kaa qaban oo ninka noocaasa iska qaban oo ka dhibta wada, waynu ognahay, xogaal baynu nahay oo suuragal maaha inaynu naano xog kama hayna aynaan meel uga soo wada jeesan. Wallaahi waxaan ogahay inay halkeedii ku noqonayso oo aynu sideennii labada daraf midkeenba daraf isa soo taagayo.
Maanta qof reer Ceelafweyn oo wuxiisa qaba inuu qaxo ama inuu dhibaato Ceelafweyn ka sameeyaa miyay jirtaa, inagu dhex jirtaa inteenni? Waxaan u wada baahannahay dhammaanteen, dumarka iyo raggaba, inaynu wax si wada jira wax u wada qabanno. Marka waxaynu baahannahay islaanta hooyada ee guriga joogta iyo odayga guriga jooga iyo inanka guriga jooga iyo inanta guriga joogtaaba inay caqli saliim oo Ceelafweyn maanta kaga taliso dhammaanteen, inagoo aan kala lahayn qabiil. Isku meel baynu ku wada fadhinaa haddaynu nahay dhammaan reer Ceelafweyn, meel lama kala lihin. Meeshaynu wada qaxayno meel baynu wada qaxaynaa, meeshaynu wada joogayno meel baynu joogaynaa ilaa intuu qiyaamuhu dhacayo. Inagoo isku wada dhan waxaan rabnaa in wax laga qabto oo dhinac looga soo wada jeesto qofka fidmoolaha ah.
Runtii mahadcelinta haweenweynaha dhammaan ay ka soo qayb galeen oo aan lahayn haweenka dhammaan ururadii ii wada muuqday dhammaantood, waayeelkii oo cuqaashii ah, waxgaradkii, aqoon-yahankii kale, qurbo joog inooga yimi laftigooda dibadda oo reer Ceelafweyna ah oona yar xusanayo kolley hadalkuna leh, dhammaantood waxay u joogaan oo maanta markhaati ka noqonayaan inaan maamulku u yaraysan Hadal wixii dhacaya de way dhacayaan, laakiin inaan la odhan doonin maamulkii markaa joogay way nasiib xumaayeen waa la odhanayaa, laakiin way taab gaabnaayeen, waxba waa sheegi waayeen oo ummaddii bay nabadgelyada kala hadli waayeen. Waxaan Ilaahay mara gashanayaa inaynu odhan doonin. War waxaanu idin leenahay nabadgelyada ka shaqeeya oo nabadgelyada ilaaliya oo aynu ka wada shaqayno, oo haddaydaan idinku nagala shaqayn oo aydan ka xun noo sheegin oo aydan nala wadin, ma soconayso. Far keliya fal ma dhaqdiya Soomaali tirahdaaye, inoo socon mayso. Meel wacan bay inala maraysa, wax kasta ha dhaceene, meel wacan bay maraysa kasoo kabasho leh. Waxaa lagu jiray horumar, waxaa lagu jiray qurxin, waxaa lagu jiray sii dardargelin.
Waxaana qabaa haddii islaamtu soo sheegayso, inanku soo sheegayo qofka khamriilaha ah oo ka xiga qofka ugu horreeya qabanaya, intaan hadduu yimaado ciday doonaan ha ahaadeena, waa kaalay ninkan khamriilaha ah ee qoyskayga ama tolka ama degaanka ah ila qabta, oo dee sadaqada gurigaaga laga bilaabaayo ka wixiga uu dhaho ila qabta. Anigu waxaan qabaa inaan cidna diiday.
Wixii nabadgelyada xumaynaya inaynu ka wada hadallo inagoo heer Celafweyne baynu isugu nahay. Saddex qodob baana ugu muhiimsan. Mid waxa weeye qorigaa dibadda u soo baxay. Haddii qori la arko nabadgelyo darrana waa la arkay. Sidii waayeelku ka wada dhawaajiyey iyo cid kastoo halkan ka hadashay, waxa aynu wada ballan qaadnay haddaynu heer Celaf weyna inaynu qorigaas ka xirayno. War ficilkii aynu ku darrabaynu leeno hadal yaana inaga noqon. Midka labaadna waa khamriga. Khamriga inanka keenaana waa inankeenii, gaadhiga soo qaadaana waa gaadhigeennii, ka cabaana waa inankeenii. Intaba aynu qabanno oo laamaha dowladda iyo nabadgelyada iyo ciidanka booliska aynu gacan ka siino. Midka saddexeeya waxa weeyaan warka brobaganda ah ee habeenkii laysu gudinayo ee magaalada kala qaxinayana meeshaa laga saaro. Waa tiirdhexaadka nabadgelyada, waanu uga mahad celinaynaa haddaanu maamulka sidaa ay isugu duuban yihiin. Haddaynu ragoo isugu duubnaan lahayna wax allaale wax Celafweyn ka xumaan lahaa ma jirto. Laakiinse waxaan leeyahay war weecsanaanta iyo qalloocu xagga haweenka ma yaalla ee xagga raggu yaallaaye aynu toosino.
Ceelafweyn ahaan hadday nabadgelyadu dhabina ka tahay, waa inaynu ahaano kuwo isku duuban oo aan kala qaybsanaan. Ilaa maanta meel heblaayaa la tegaya, maantana meel heblaayaa la tegaya, innagoon qabiil iyo oday iyo inan iyo inantoona kala lahayn.
Hooyooyin baanu maqaaxyaan shidan, dhibaato taag ma hayo. Carruuraha waxaan ku korina maqaaxyo, runtaa sheegaya. Anigu carruurtayda maqaaxan koriya, dhibaatada taag ma hayo. Waraan qaadana iska badaa, waayo dee kana waan ka dhashay, kaana waan dhashay, maxaan ba qaadaa? Yaa ilaahay garanaya, maxaan ba qaadaa horta? Maxaan ba qaadaa? Wuxuu geeya kana wax iga dhegaysan maayo, kaasina wax iga dhegaysan maaye. Hadday wax iga dhegaysanayaan, waxaan leeyahay war intaad Ilaahay ka baqdaan, deegaankan Ceelafweyn dad ku nool intuu Ilaahay ka baqo, rag iyo dumar, war gacmahaan isqabsano oo nabad baa wax lagu cunaya, oo nabad baa lagu shaqaysanaya, oo nabad baa lagu qurux badan yahay.
Amnigiisa u sheegno oo maamulka usoo gudbino ha ahaado. Innaga isu askara maanta, innaga isu waayeela, innaga nabadana laga raba inaynu adkaysano. Ilaahayna subxaana watacaala haynu.
Odayada mid baan leeyahay, waa run, odayadu way daaleen. Xumaantii dhacdee kasta ee degmada ka dhacdana iyagaa la saaraa, sababtoo ah dee Ilaahay marka hore uga dhigay waayeel iyo madax ayaa marka hore mahad iskale. Laakiinse waxay ahayd inayan niyad jabine, inay adkaystaan oo wax kastoo yimaada dhabarka u dhigaan oo ayan ka biqin oo ayan odhan waa layna eedaynaya oo odhan maxaan dhahay anigu waan daalay oo maalinkan maanta dhibteega bata cimaamadda waa tuuraya. Cimaamadaha aad tuuraysaan horta ha tuurinina.
Leeyahay qurbajooga markaa fariintaan u diraya waxay tahay kaalinteennii ayaa meesha ka maqan, tii nabadgelyada, tii dhaqaalaha, tii waxbarashada, tii dhinac kastaba ha noqotee. Qodob xaggii markaan halka joogaan hadda saddex bisha saddexaad baa i socda. Run ahaantiina waa markii koowaad ee intaa saddexdaa bilood aan habeenkii dhawad xabadaha dhex aan arkayay xabadaha meesha ka dhacayay. Waxaad moodaa dhinac waxaynu ka salsaloonaa Xamar baynu ka salsaloonaa oo aad baa ugu mahadsantihiin. Xamar baa la yidhi waxaa la dhisay, waxaa habeen daar dhan baa dam, innagu waxba way naguma dumaane, madfac dhan baa soo dhacaya, duni dhan baa baaba'aysa. Subax baad arkaysaa islaama mafiiqasito iyo meesha maanta subax baa la dhisayo. Waxyaabaha aan aad ula yaabay aan idinku mahad celinayay aan idinku ammaanaya waxa weeye wax kastoo dhaca xalin dhiray, haddana berrita waxaad arkaysaa magaaladu saacadaha ka bacdi magaaladu aad moodo xoogaa waa la bislaaday, waa la daalay. Waxaan leeyahay sidaa kusii wada.
Qurbajoogna waxaan leeyahay balaayo badan meesha ma jirtee, adeer soo dhawaado, qaybtiinni baa maqane, soo dhawaado.
Mid kasta oo khamriile ah ha la qabto dee, waa la xidho, hana la isugu yeedho, waxaa ka baxaa la yidhaahdo si loo garanayo. Hadday ka bixi waayaan oo joojin waayaan, ha la qabto. Qorigaa timi, qorigii de khamriili baa sitaa, khamrigana iyagaa kala iibsada. Dee waxaan leeyahay waayeelka, dee qorigana khamraa baa la siisanaya, horta qorigeena aan la soo wareegin.
Dumarro qori ma qaato, waaye la qori ma qaato, ma rido, laakiin inankeenni baa rida oo habartuna dhashay, odayguna dhalay oo mas-uul ka yahay. Qorigana cid kale male, odaygaa leh. In badanna halkan waa kaga hadalnay qorigaa in laga rido inanka oo laga qabto oo odaygu qorigiisa qabsado ayaa waajiba.
War waxaynu nahay rixim, waxaynu nahay dad wada dhashay, waxaynu nahay dad isdhalay, waxaynu nahay dadaan meel kala tegayn, waxaynu nahay kuwii qabriga lagu wada ridayey, waxaynu nahay kuwa xisaab isugu iman doona, waxaynu nahay kuwa aakhire iyo adduunka labadaba xisaabtamaya, labadaba xisaabtamaya, labadaba waa xisaabtamayna. Waxaynu isnidhi iyo waxaynu isyeellay iyo waxa aynu uurka isugu hayno iyo waxaynu isha isugu hayno iyo waxaynu aqalka hoostiisa iska leenahay, intaba waa ku xisaabtamayna. War waxaan idin leeyahay hala tanaasulo.
Walba calooshiisa Ilaahay baa og. Anigu labadaa reer uma kala faaliyo. Markaste dee rasaastu dhacdo, xagga ciidahan u soo cararaa.
War waxa hal kelmad baan idin weydiinaya. War horta ninkii wax loo geystayow, haddaad samirto miyaad gumoobi? Mada weeyati. Ka wax loo geystay hadduu samro gumoobi maayo, wuxuu ka qaadanayaa dembi dhaaf iyo guul buu qaadanaya. War wax geystadow, kii wax geystay haddaad soo qabato miyaad gumoobi? Maya weeyaan. Isagoo bal labadaa kelmadoodna hala isbarbardhigo.
Taas waa taa iyadu. Qaadano xaajada, waxaynu qoriga innagaa leh. Inanka marka la soo qabto ee halkaa la keeno, inanka 20 oday baa ka daba yimaada. Waxaa loo soo xidhana waa dhib. Aan ka waantowno taa.